Maanta waxaan si qoto dheer uga hadlaynaa arrin xasaasi ah oo ku saabsan wararka iyo hadal haynta la xiriirta suurtagalnimada qorshe ay Israa'iil ka leedahay Somaliland. Inkastoo aan la shaacin heshiis rasmi ah oo cad, haddana doodaha isa soo taraya waxay kicinayaan su'aalo muhiim ah oo ku saabsan mustaqbalka midnimada Soomaaliya, saamaynta quwadaha shisheeye iyo jihada siyaasadeed ee Geeska Afrika. Marka hore, waa in si cad loo fahmaa in marka la eego sharciga caalamiga ah, Somaliland weli loo aqoonsan yahay gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo inta badan dalalka caalamka midkoodna si rasmi ah uma aqoonsana inay tahay dal madax bannaan. Sidaas darteed, tallaabo kasta oo dal kale qaado oo ku saabsan aqoonsi gaar ah waxay si toos ah u taabanaysaa midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya. Haddaba, maxay tahay sababta Israa'iil loogu arki karo inay dan ka leedahay Somaliland? Marka laga eego dhinaca juqraafiyeed, Somaliland waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo aad muhiim u ah. Waxay ku dhowdahay marinbiyoodka Bab el Mandeb iyo Badda Cas, halkaas oo ay maraan boqolkiiba badan oo ganacsiga caalamiga ah. Meel kasta oo leh marin badeed noocaas ah waxay noqotaa meel ay quwadaha waaweyn indhaha ku hayaan. Israa'iil waxay leedahay dano amni oo ku saabsan Badda Cas iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka. Sidaas darteed, qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda waxay aaminsan yihiin in haddii ay Israa'iil xiriir gaar ah la samayso Somaliland, ujeeddadu noqon karto in la helo saamayn istaraatiiji ah oo joogto ah. Taasi waxay noqon kartaa mid la xiriirta amniga, la socodka dhaqdhaqaaqyada militari ee gobolka, ama xitaa saldhigyo farsamo oo mustaqbalka fog laga faa'iidaysto. Waxaa jira dad badan oo ka digaya suurtagalnimadaas. Waxay ku doodaan in aqoonsi kasta oo ka yimaada dal leh dano istaraatiiji ah uusan mar walba ku iman sabab saaxiibtinimo ama taageero siyaasadeed oo daacad ah. Mararka qaar aqoonsiga noocaas ah waxaa lagu tilmaamaa aqoonsi beeneed, oo loola jeedo mid dano gaar ah laga leeyahay, balse aan si dhab ah u tixgelinayn danaha shacabka guud. Arrintan marka la falanqaynayo, qaar badan waxay tusaale u soo qaataan xaaladda dhulka Falastiin. Waxay sheegaan in taariikhdu muujisay in marka Israa'iil ay si qoto dheer ugu lug yeelato dhul ay u aragto mid istaraatiiji ah, aysan si sahlan uga bixin. Xaaladda Falastiin waxay noqotay mid soo jiitamaysay tobannaan sano, iyadoo muranka dhuleed uu weli taagan yahay. Inkastoo xaalad kasta ay leedahay duruufo u gaar ah, haddana tusaalahan waxaa loo adeegsadaa digniin ku saabsan in go'aannada la qaato maanta ay saamayn fog ku yeelan karaan mustaqbalka. Soomaaliya waxay soo martay wakhtiyo adag oo ay ku jireen faragelin shisheeye iyo saamayn dibadeed. Muddo dheer dalka wuxuu ahaa goob ay ku loolamayeen quwado kala duwan oo danahooda ka hormarinayay kuwa shacabka Soomaaliyeed. Sidaas darteed, marka la maqlo hadal ku saabsan quwad cusub oo xiisaynaysa meel istaraatiiji ah oo ka tirsan Soomaaliya, waa arrin dhalin karta walaac iyo feejignaan. Haddii ay dhacdo in Israa'iil si gaar ah ula macaamisho Somaliland, arrintaasi waxay abuuri kartaa kala qaybsanaan siyaasadeed oo gudaha ah. Waxaa laga yaabaa inay sii adkaato dadaallada lagu doonayo dib u heshiisiin qaran iyo xoojinta midnimada dalka. Waxaa sidoo kale saamayn ku yeelan karta xiriirka Soomaaliya la leedahay dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, kuwaas oo qaarkood si cad uga soo horjeeda siyaasadaha Israa'iil ee Bariga Dhexe. Dhinaca kale, waxaa jira aragti kale oo odhanaysa in Somaliland ay muddo dheer raadinaysay aqoonsi caalami ah, islamarkaana ay xaq u leedahay inay la xiriirto cid kasta oo dan u aragta. Aragtidan waxay ku salaysan tahay mabda'a is-aayo ka tashiga. Si kastaba ha ahaatee, su'aasha weyn waxay tahay: ma noqon doontaa tallaabo midaynaysa shacabka Soomaaliyeed, mise mid sii kala fogaynaysa? Marka laga hadlayo siyaasadda caalamiga ah, waa in la fahmo in dal kasta uu ka shaqeeyo danihiisa gaarka ah. Taasi waa xaqiiqda dunida maanta. Sidaas darteed, hoggaanka iyo shacabka Soomaaliyeed waa inay si miyir leh u qiimeeyaan cawaaqibta mustaqbalka fog ee ka iman karta xiriir kasta oo noocaas ah. Go'aan kasta oo la qaato waa inuu ahaadaa mid ku dhisan dan qaran oo waara, ma aha mid ku kooban faa'iidooyin degdeg ah. Midnimada dhuleed ee dal waa tiirka ugu weyn ee jiritaankiisa. Marka gobol ka tirsan dal si gaar ah loola macaamilo iyadoo aan heshiis qaran laga gaarin, waxaa dhalan kara xiisad cusub oo siyaasadeed. Soomaaliya oo muddo dheer ka soo kabanaysay burbur iyo colaado, waxay u baahan tahay xasillooni, wadajir iyo qorshe mideeya shacabka. Tusaalaha Falastiin mar kale wuxuu noqdaa mid lagu xusuusto in arrimaha dhuleed ay yihiin kuwo aad u xasaasi ah. Marka xaalad muran leh la abuuro, waxay qaadan kartaa jiilal badan si xal waara loo helo. Sidaas darteed, waxaa muhiim ah in go'aannada la qaato maanta lagu saleeyo aragti fog iyo qiimayn qoto dheer. Ugu dambayn, doodda ku saabsan qorshe kasta oo suurtagal ah oo Israa'iil ka leedahay Somaliland waa mid u baahan wadatashi qaran, feejignaan siyaasadeed iyo in laga hormariyo danta guud ee Soomaaliya. Arrintani ma aha mid ku kooban gobol gaar ah, balse waa mid khusaysa mustaqbalka qaranka oo dhan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waa inay si miyir leh uga fikiraan mustaqbalka dalka. Go'aannada maanta la qaato waa kuwa saamayn doona jiilasha beri iman doona. Sidaas darteed, waxaa lagama maarmaan ah in la ilaaliyo midnimada, madaxbannaanida iyo karaamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la adeegsanayo wadajir, aqoon iyo feejignaan siyaasadeed.